Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta Taariikhan Media oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Maanta waa 28-ka bisha sideedaad Agosto sanadka 2025. Akhaar soo dhawaada. Waxaan idin hayaa warbixin cusub oo ku saabsan Maraykanka iyo Masar oo qaati kala taagan, iyadoo dhinac markii laga fiiriyo ee wax walba ay aada isu sii bedelayeen ee dhowrka isbuuc ee ugu dambeeyey oo xowle ay ku socdeen. Maxaa keenaya xilligaani Maraykanku inuu ugu goodiyo in Masar uu saari doono cunaqabateyn dhinac walba, cunaqabateyn dhaqaale, cunaqabateyn dhinaca militariga, cunaqabateyn dhinaca siyaasadda, cunaqabateyn dhinaca diblomaasiyadda iyo cunaqabateyn dhinaca bangiyada ama maaliyadda? Maxaa xilligan keenaya inuu ugu goodiyo? Arrinta idinkala hadlayo wax xiriira lama laha arrinta magaalada Gaza. Ee Masaaridu waxaa loogu dhagan yahay arrin kalento oo maalmihii ugu dambeeyey ee aada u sameynayeen, lagana yaabee warbixinadii ugu dambeeyey inaan qaybo ka mida idinla wadaagay oo aan idiin sheegay in Masaaridu ay bilaabeen in ay raadiyaan meel ka baxsan waddankaasi Maraykanka oo hub iyo saanad military ay ka heli karaan, islamarkaana galaangal siyaasadeed iyo galaangal dhinaca ciidanka ay la samayn karaan. Waxaa loogu goodiyey in la saari doono cunaqabateyn loo yaqaano CATS. CATS cunaqabateynta loo yaqaano maxay tahay? Wadamada la saarayay yihiin? Hadda ka hor ma jirta Maraykanka wadamo uu saaray? Qaanuunkaasi maxaa uu ka dhigan yahay? Masarna haddii la saaro cawaaqib xumada ay la kulmi karto maxay tahay? Masar maxaa gooni loogu taarget garaysanayaa? Waxaa jira wadamo kaleento oo bariga dhexe ku yaala, sida Iiraan, sida Sacuudi Carabiya, sida Imaaraadka Carabta oo kaleento oo galaangal siyaasadeed iyo mid militariba la yeeshay wadamo aan Maraykan ahayn. Haddana saasay tahay wax cunaqabateyna looguma goodinin, sidoo kaleentana kaalmada in laga jaranayo looguma goodinin. Maxaa Masaaridu gooni ku ah? Mase Masaarida ayaga ayaa guuxooda ka dheereeyey oo waxyaaba aysan wadamadaasi dalbanin ayay dalbadeen? Maxaa loo yaqaanaa qaanuunka CATS? Masar haddii ay tallaabadaasi qaadda maxay la kulmi kartaa? Ee dhanka kalentana Masaaridu go-aanka ugu dambeeya ee ay samayn karaan ama choiceka kalente ay haystaan maxaa uu yahay? Dabcan dhowr choice oo kalente ayay haystaan oo ay kaga gudbi karaan arrintaasi. Maxaa uu yahay? Falanqaynteenna ayaan rabnaa maanta inaan kusoo qaadano. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Nala joog ilaa dhammaadka sida warbixintan oo dhammaystiran aad u hesho. Mar kale waa kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Masar maalmihii ugu dambeeyey waxay isku dayeysay inay xiriir weyn la samaysato waddankaasi Jaynaha. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan marka ay aragtay awoodda military ee waddankaasi Jaynaha ayuu leeyahay iyo inuu babacdhigi karo awoodda military ee galbeedka ay leeyihiin, gaar ahaan tan Maraykanka. Masaarida taariikh ahaan markii la fiiriyo weligeedba waxay ku tiirsanayd tan Maraykanka, oo waxay ahayd cidda ugu badan ee kasoo iibsata hub, saanad military, logistic, diyaaradda dagaal, taangiyada iyo wax walba ay u baahan tahayba mixirka hore kasoo iibsan jirtay waddankaasi Maraykanka. Waxayna ahayd isha koobaad ee bariga dhexe uu aadka hubka u siiyo. Waxayna qayb ka ahayd heshiiskii Camp David ee 1979 ugu dambeyn la saxiixay, kaasoo sheegayay wixii hadda ka dambeeya in Masaarida kaalmo bini'aada, kaalmo dhinaca militariga laga caawin doono oo Maraykanku uu noqon doono. Sidaa daraaddeed bariga dhexe markii la joogo, marka laga reebo Israa'iil, kaalmada labaad ee dhinaca militariga ah cidda ugu badan ee la siiyo waa waddankaasi Masar. Iyadoo saasi ay tahay ayaa Masar waxa ay bilowday inay si uun cag wareejiso oo ay waddamo kaleento adduunyada ay wax ka raadsato, sida Ruushka, Jaynaha iyo Faransiiska. Maalin waxaa idinkaga sheekeeyay inay Faransiiska wax ka raadsatay, gaar ahaan ee satellite-ada wax dhisa ama wararka soo qabta. Marka arrinta ugu weyn hadda waxaa weeyaan waxaa jira xiriir soo bilowday sanadkii 2019-kii. Warbixintan waxaa qortay wargeys la yidhahda Tactical Report oo arrimaha sirdoonka iyo arrimaha siyaasadda xasaasiga wax ka qora. Tactical Report inaad iska gasho wax walba kama heli kartid oo macluumaada. Macluumaadkiisa si aad u akhrisatid waxaad u baahan tahay you must pay, inaad lacag bixisida u baahan tahay. Sidaa daraaddeed warbixin walba oo qoran midii xasaasi ah oo ku cajab gelisa waxaa samaynaysaa waa iibsanaysaa. Markaa iibsatay kabacdi uu kuu furmaaya oo PDF ahaan uu kuugu furmaaya, xataa inaad degsato kuuma ogola. Marka Tactical Report ayaa warbixintan qortay. Tactical Report waxay leedahay xiriirka Chinaha iyo Masaarida.
Waxa uu soo bilowday sanadkii 2019-kii, markaasi oo wafdi ka socda waddankaasi Masar ay tageen dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Waxyaabihii ugu horreeyay ka dalbadeen waxay ahayd diyaaradda la yidhaahdo J-20, ahayd waagaasi diyaaraddii ugu casrisanayd ee waddankaasi Jaynaha uu farsameeyey. Dabcan kabacdi diyaarado kaleento oo casri ah ayay sameeyeen oo kuwaasi kasii khatarsan, oo J-70 ayaa ugu dambeysay. Hadda midda aan ka hadlayno J-20 waaye. Waagaasi Masaaradu waxay dalbadeen in J-20 la siiyo, laakiin waxaa la isu keeni waayey waagaasi diyaaraddaasi oo jiilka shanaada, reedarada ka dhuuman karta, intaasoo saacadood hawada ku jiri karta, shidaalkeeda horey u qaadan karta, diyaarad casri ah u dhiganta diyaaradaha ee Maraykanka ee F-35 ee diyaaradaha ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay ee la yidhaha Sukhoi 35 u dhiganta, kana casrisan, mararka qaar ka fudud, aada u horumarsan, ayaa waxay ka dalbadeen in la siiyo. Chinesku maba aysan diidin, waxay ku yidhahdeen diyaar ayaan idinku nahay inaan idinka iibino. Laakiin Masaarida waagaasi ayagaa shardi soo dhigteen oo waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa diyaaradda in lagu farsameeyo gudaha waddankaasi Masar, spare partskeeda gudaha waddankaasi Masar la keeno, khubarada Masaarida ay tababar ku sameeyaan, islamarkaana nooc kalento ayadoo kalenta hadday soo saari karaan oo ay ka koobiyeeyeen inna loo ogolaado. Arrintaasi waxay u arkeen Chinesku inay tahay handasadoodii ama teknolojiyadoodii oo bannaanka u baxaysa oo la xadaayo, sidaa daraaddeedna aysan ogolaan karin. Waagaasi wadahadallada si unbay u istaageen, laakiin 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markii Xamaas ay weerartay agagaaraha magaalada Gaza, Israa'iilna ay duulaan ku qaatay magaalada Gaza, waxaa dib u bilowday in Masaarida ay ka fikirto inay u baahan tahay diyaaradda dagaal oo kuwa Maraykanka aanan ahayn, maadaama tiknolojiyadda Maraykanka ee uu siiyey Israa'iil ay ka sarreyso tiknolojiyadda Maraykanka ee uu siiyey waddankaasi Masar. Dabcan Masar waa loo diiday in la siiyo diyaaradaha dagaalka F-35 loo yaqaano, waana midda keentay in ay raadsadaan meel kalento. Masaaridu waxay isku dayeen marka horenta inay helaan Suuqi 35 oo waddankaasi Ruushka ah. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi ka jooga, sababta Raashiyaanka waxaa saaran cunaqabatayn 2022dii marka ay weerareen waddankaasi Ukraine, sidaa daraaddeed waxba kama soo qaadan kartaan ayaa lagu yidhi. Marka Masaaridu waxay u arkeen inay dib ugu laabtaan J-20kii, oo markaan ay xataa ay diyaar u yihiin ayagoon lagu farsamaynin gudaha waddankaasi Masar in la keeni karo oo halkaasi ay ka isticmaali karaan. Arrinta waxaa sii dedejiyey dagaalkii waddankaasi Indiya iyo Pakistan u dhexeeyey, markaasoo diyaaradahan la yidhaahdo J-20 ay wacdaro ka dhigeen hawada sare ee waddankaasi Indiya oo ay halkaasi kusoo muujiyeen awoodooda. Marka Masaaridu waxay u arkeen inay bedel u noqon karaan diyaaradaha la yidhahdo F-35. Arrinta waxay cirka isku sii shareertay markii maalin dhaweyto gantaaladan la yidhaahdo HQ-9 ee u dhigma gantaalada S-400 la yidhaahdo ee lagu farsameeyey waddankaasi Ruushka, qaybo ka mid ah jasiiradda Sinai iyo magaalada Alexandria lagu arkay, ayagoo magaaladaasi lagu hareereynayo si ay u difaacaan haddii weerar lagu soo qaado, lamid ah midkii lagu qaaday magaalada Tahraan ee Juuntii ayna kasoo gudubnay 13-keedii ilaa 24-keedii. Marka markiiba waxaa loo arkay Masaaridii inay isdiyaarinayaan oo dagaal weyn ay isu diyaarinayaan. Marka dhaqdhaqaaqyo badan ayaa la dareemay. Maraykankana waxaa galay shaki weyn oo ah in Masaarida ay rabaan inay ka hoos baxaan, isla markaana teknolojiyad kale inta ay keenaan. Waxaa ka warqabtaan dhinaca diblomaasiyadda markii la yidhaahdo Masar iyo Maraykanka iskuma xuma, inkasta oo arrinta Gaza ay aad ku kala tageen, gaar ahaan markii madaxweyne Trump u dalbaday in dadka degan magaalada Gaza dhinacaasi Masar loo soo raro. Arrintaasi oo Masaarida iyo Cabdilfataax Siisi ay diideen, shirna ay u qabteen wadamada Carabta Maarsadii ayna kasoo gudubnay, ugu dambeynna lagu heshiiyey dadkaasi in meeshooda lagu ilaaliyo, ilaa haddana laga dhaadhicin layahay inay xuduudda furaan si dadkaasi Masaari, si dadkaasi Falastiiniyiinta dhinacaasi loogu soo wareejiyo. Xataa maalin waxaa jirta nin aqoon-yahana oo Knessetka lecture u jeedinayay oo ah nin ka tirsan jaamacadda Tel Aviv. Waxyaabuhu soo jeeday waxaa kamid ahayd in Maraykanku uu cadaadis ku saaro waddankaasi Masar inay dadka qaataan, hadday diidaanna gantaal lagu dhufto oo la garaaco oo aan la baryin. 80-ka milyan ilaa 100-ka milyan ee Masaarida ah gantaalle lagala daalo haddii ay amarka Maraykanka ay hor istaagaan. Wuxuu ahaa nin khabiir ah oo dabcan fikirkaasi soo jeediyey oo Israa'iili ah. Marka waxay muujinaysaa heerka ay kala taagan yihiin khubarada iyo dadka aqoon-yahanka ee Israa'iiliyiinta, heer Ay ka taagan yihiin dhinacaasi Masaarida, oo ay rabaan awoodda Maraykanka in loo adeegsado Masaarida, ugu dambeynna ee la dardaro oo aan la baryin oo xoog tiro badan loo adeegsado. Marka dhinacaasi oo siyaasadda aada isuguma xuma. Xataa Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Sisi khadka taleefonka waa ku wada hadleen, waxaana loo sheegay in Masar ay weli tahay saaxiib weyn oo waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Wadamada uu aflagaadeeyo oo uu caayo oo uu hadalka ku adkeeyo oo uu mar walba meel fagaara intuu soo istaago waxa uu rabo uu ka sheego, dabcan kuma soo daro waddankaasi Masar Madaxweyne Trump, waa ka warqabtaan. Laakiin dhinaca militarigu wax lagu kala xishoonayo maaha, qolo walba ayadaa maslaxadeeda ilaashanaysa. Wafdi ka socda waddankaasi ee Maraykanka ayaa waxaa loo soo diray dhinacaasi Masar. Waa wafdi military oo gaashaandhigga aqalka Pentagonka ee waddankaasi Maraykanka ka socda. Pentagonka dabcan waa difaac. Marka waxaa ogtihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka in uu hadda qaatay go'aan ah in wasaaradda difaaca laga bedelo oo loo bixiyo wasaaradda dagaalka, oo wasaaradda dagaalka ayaa hadda ka bacdi wixii inta uu Trump joogo loogu yeeri doonaa aqalka Pentagonka ee gaashaandhigga waddankaasi Maraykanka. Wafdi ayay soo direen, waxayna la kulmeen Madaxweyne Cabdilfataax Siisi, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa lala kulmay. Waxaa loogu goodiyey in ay joojiyaan wada shaqaynta iyo galaangalka dhinaca ciidanka ee militariga ee waddankaasi Masar uu la leeyahay waddankaasi Chinaha. Totally waa inaa joojisaana lagu yiri. Marka waxaa lagu yidhi annaga ma ogolaan karno gobolka Bariga Dhexe in oo ciidamo ama hub iyo saanad military oo waddankaasi Chinaha ay leeyihiin la keeno. Waxaa kaleento oo intaasi loo sii raaciyey, haddii aad joojin waysaan oo aad ku adkaysataan oo aad tiraahdaan waxaan nahay waddan madax bannaan, cidda allaaliya cidda aan rabna ayaana heshiis la geli karnaa, heshiisyadeena dhinaca militarigana waa u madax bannaan nahay, hadday aad saas u fikirtaan dabcan waana u fikiri kartaan, laakiin dhanka kale inta cawaaqibka ka imaanayo waa inaa u diyaar garowdaan. Waxaa idin saari doonaa qaanuun la yidhaahdo qaanuunka Curtis oo cunaqabatayn ee Congresska waddankaasi Maraykanka ay ansixiyeen sanadkii 2017-dii, markaa Trump uu madaxweynaha ahaan jiray xilligii hore ama fadradii hore ee maxaa la yidhahdaa Madaxweyne Trump. Qaanuunkani muxuu dhigayaa? Qaanuunkani haddii aan idinkaga sheekeeyo, waxa uu dhigayaa in Maraykanka uu cunaqabatayn saaro wadamada ku howlan military ahaan iyo gaashaandhig ahaan waxyaabo kasoo horjeedi kara danaha waddankaasi Maraykanka adduunyada inteeda kale inta uu ku leeyahay. Cid allaale ciddii kasoo horjeesata in cunaqabatayn la saaro dhinaca militariga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca maaliyadda iyo ganacsiga in la saaro. Horey waxaa loo saaray 2018-dii waddankaasi Chinaha, kadib markii la yiri waxa uu sameynayaa ama uu naga xaday tiknolojiyada ee hubka ee qaar wadamada qaar ee Bariga Dhexana waa uu hubeynaya, gaar ahaan waddankaasi Iiraan. Sidoo kale inta 2022-dii waxaa la saaray waddankaasi Ruushka cunaqabateyntani, kadib markii waddankaasi Ukraine oo saaxiib la ahaa dhinaca militariga wadamada galbeedka, Madaxweyne Biden ayaa saaray waddankaasi Ruushka. Madaxweyne Biden ayaa saaray waddankaasi Ruushka. Marka labadaasi wadan ayaa horey loo saaray. Hadda waxaa laleeyahay Masar waxaa noqon kartaan kaalinta saddexaad. Masar haddii cunaqabateyntan la saaro, waxay waynaysaa kaalmada dhinaca hubka ee uu siinayo waddankaasi Maraykanka, kaalmada dhinaca dhaqaalaha iyo kabitaankeeda oo la siinayo waddankaasi Maraykanka uu siiyo. Masar waxaa kaleento ay waynaysaa, waxaa qaaliyoobi doona lacagteeda, waxaa laga saxbin doonaa oo laga bixin doonaa suuqyadeeda iyo bangiyadeeda lacagaha dollarka ee kaydka ah. Sidoo kaleentana waxaa loo diidi doonaa inay galangal dhinaca dhaqaalaha adduunyadeeda inta kaleenta ay ku yeelato, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Masaaridu culays weyn uu soo wajihi doono. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa oo waxay tahay, muxuu Maraykanka u diidayaa in diyaaradahaasi iyo tiknolojiyada waddankaasi Chinaha ay soo degta Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Masar? Waa su-aal meesha ku jirta waaye. Su-aasha koobaad, waxay u sheegeen in raadarada diyaaraddaasi ku rakiban iyo satalaydada ay wadato iyo qalabkeedaba uu dhib weyn u keeni doono saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sababtuna waxaa weeyaan ay yidhaahdeen, diyaaradani tiknolojiyadeedu waa casri, waa jiilkii shanaad, waxay wadataa raadeero meelo dheerdheer wax ka arki kara, sidoo kaleentana waxay wadataa tiknolojiyad ku hareereysan. Tiknolojiyadaasi waxay dhibaato u geysan kartaa islamarkaana dhaqdhaqaaqa ka socda Israa'iil gudaheeda Iyo sidoo kaleento gobolka Khaliijka ayay si toosa ay u arki kartaa. Haddii la geeyo marka meesha la yidhaahdo Sinai, Sinai waa ogtihiin oo meel yar waayo, dhinaca kalentana Israa'iila ka saaran oo dhulka Falastiin ay xoogga uga haysataa dabcan ayuu halkaasi ka saaran yahay. Marka waxay leeyihiin toos ayay waxay u arki karaan dhaqdhaqaaqeena, waxayna soo tabin karaan wax walba oo halkaasi ka socda. Marka ma ogolaan karno raadeero casri ah oo noocaas oo kaleenta ah in gobolka gaar ahaan waddankaasi Masar la keeno. Sidaa daraaddeed Masaarida arrintaas waa inay ka joogsadaan. Masar waaga ayaa ku baryey, kaalmada Maraykanka kama maaranto, tiknolojiyadda Jainahana kama maaranto, wixiina bannaanka ayay imaadeen. Waxaana loo sheegay in si hoose arrinta hadda ay u socoto, haddii ay si kore u keenaanna ay wax walba kasii dari doonaan. Masar maxaa u furan si ay u hesho diyaarad jiilka shanaada? Masar choiceka kalenta ama khiyaaraadka kalenta ee u furan maxaa uu yahay? Khubarada Masaarida markii arrintaasi la sameeyeyba waxay aadeen dhinacaasi waddankaasi Turkiga. Warbixintaasna hore aan idinla soo wadaagay, haddaad rabtaan kanaalkayga ayay ku jirtaa, dib ayaad u fiirin kartaan. Waxay aadeen dhinacaasi waddankaasi Turkiga, waxayna bilaabeen in ay kala heshiiyaan diyaarad la yiraahdo Kan ama Qaan la yiraahdo, oo ayadana jiilka shanaada oo waddankaasi Turkiga markii hore farsamadiisi u waday ayaa hadda waxaa kusoo wada biiray wadamada Masar iyo waddankaasi Imaaraadka Carabta, oo dhinaca lacagaha iyo tiknolojiyadan ee kharashaadka loo baahan yahay ka caawin doono wadamada Masar iyo waddankaasi Turkiga. Khubaro Turkiyana ayaa diyaaraddan farsamaynaysa. Waa jiilka shanaad, waxay u dhigantaa F-35 ama Sukhoi 35 ama J-20 ayay u dhigantaa. Inkastoo hadda Chineska J-70 ayba sii aadeen oo jiilka lixaad ay usii gudbeen. Diyaaraddan muwaasafaadkeeda marka aad fiirisid, waxay leedahay muwaasafaadka diyaaradaha casriga ay leeyihiin. Turkiya hadda naftigeeda waa u baahan tahay waxaan, sababtoo ah isla dhibaatooyinka haysta Masar ayaa waxay haystaan isla dhibaatooyinkaas waddankaasi Turkiga ayay haystaan, oo waa ogtihiin oo labadoodaba Israa'iil ayay cadowtooyo badan ka wajahayaan ama cadowtooyo badan u muujinaysa, oo dhinaca saxaafadda waxyaabaha ay isku dhaafsadeen Turkiyanka iyo Israa'iiliyiinta idinkama dahansoona, aad ayaana uga warqabtaan. Marka Masaarida hadda waxaa laleeyahay diyaaraddaasi aadeen, Maraykankana uma diidana, sababtoo ah qayb ahaan Turkiga waxa uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO. Tiknolojiyada Maraykanka iyo tiknolojiyada gaashaanbuurta NATOna aad uma kala foga oo mar walba waa isleeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi intaad China aadi lahaydeen, waxaan idiin ogolaan doonaa inaad dhinacaasi Turkiga aadaan. Hadda marka waxay bilaabeen diyaaraddaasi Kan la yidhaahdo inay maalgashi ku sameeyaan. Diyaaraddaasi waxaa laleeyahay tijaabadeeda ugu horeysa waxa ay geli doontaa sanadka 2027 oo nagu soo aadan, laakiin si dhammaystiran waxay usoo bixi doontaa oo waddankaasi Masar ay usoo gaari doontaa 2028 ee sanadka markii la gaaro. Marka waxyaabaha aadka la isu weydiinayo waxaa weeyaan, marka Masaaridu maxay u diyaar garoobaysaa oo waxyaabahan oo dhan ay usii samaynaysaa? Dabcan Masar waxay dareemaysaa xilligay doontaa ha ahaato, ha gaarto ha gaarto, ayadii Israa'iil inaysan marnaba ishuri doonin. Sidaa daraaddeed ma rabto jabkii soo gaaray 48-dii, 1948-dii iyo 67-dii iyo 73-dii jab lamida inuu gaaro ma rabto. Markaana waxay rabtaa inay wacdaro weyn dhigto, isla markaana ay meel iska saarto haddii un dagaal uu dhaco, ayadoo dhanka kale intana raadinaysa falsafadii ay uga maarmi lahayd waddankaasi Maraykanka, iyadoo aanan ka caraysiinin ama aanan samaynin wax ayadii Maraykanka ay ku kala gu'i karaan. Laakiin dhanka kale inta waxay dareemaysaa in culayso badan halkaasi ay kaga iman karaan. Daawado, aragtidaada adiga maxay kula tahay? Masar maxay isu hubaynaysaa? Mase kula tahay inay ku adkaysato wixii raba ha dhacaane in dhinacaasi waddankaasi Jaynaha ay aado? Jaynaha ma u bedeli karaa dhaqaalaha la siiyo Maraykanka uu siiyo? Ma siini karaan? Sidoo kale intana tiknolojiyadda uu siiyo ma siini karaan? Saanada military ee Maraykanka ee Masaarida ay ka helaanna ma siini karaan? Oo Jineska booskaasi ma buuxin karaa? Mase cid u buuxin karta Masaarida ee booska Maraykanka ma jirto? Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabay falanqaynteena. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.